Marka aad joogtid waddanka Argentiin, gaar ahaan caasimadiisa Buenos Aires, waxaa laga yaabaa inaad aragtid sawirada xidigaha waaweyn sida Maradona, Lionel Messi. Xidiga saddexaadna wuxuu noqonayaa Juan Roman Riquelme. Waa mid ka mid a mawaahiibtii ugu fiicnay dunida kubadda cagta iyo mawhibaddii Messi gacanta uu taagay, kaasoo aysan calfan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Maxay tahay qisada burburka Juan Roman Riquelme? Waxa uu ku dhashay waddankaasi Argentiin, gaar ahaan San Fernando, 24-kii Juun sannadkii 1978-dii. Da'diisu maanta waa 44 sano. Waxa uu ahaa laacib qaddexe, islamarkaana waxa uu ciyaarayay naadiyada waddankaasi Argentiin, laakiin bulshadu waxay ku baratay kadib markii laga soo dallacsiiya daayarada Argentinos Juniors, kadibna kooxda kubadda cagta Boca Juniors oo waayihiisa uu ka bilaabay sannadkii 1996-kii. 151 kulan ayuu u ciyaaray safka kooxda Boca Juniors. Nasiib darro, qisadeennu waxay qusayn doontaa naadiga kubadda cagta Barcelona uu la qaatay intii u dhexaysay 2003 ilaa 2005. Waxa uu matalay xulka qaranka waddankaasi Argentiin intii u dhexaysay sannadkii 1997-dii ilaa iyo 2008-dii. 2002-dii ayuu si toosa ugu biiray safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wakhtigaasi waxa uu ahaa mid ka mid a laacibiinta loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Safka kooxda Boca Juniors wuxuu kula guulaystay lix koob uu ku jiro Copa Libertadores. Qiso yaable ayaa qabsatay intii wakhtigaasi uu isagu ku guda jiray. Walaalkii ayaa lagu afduubtay gudaha waddankaasi Argentiin kadib markii uu gacan galay kooxo qowlaysata, waxaana maafiyadii wakhtigaasi waddanka ka jirta iyagu ay ka dalbadeen lacag madax furasha si uu isagu laacibkan ugu fakaro gebi ahaanba inuu isaga dhammaado waddankaasi Argentiin. Sababtaasina waxaa lagu sheegaa inuu ugu soo degdegay ka ciyaarista Yurub. Walaalkii lacag madax furasho ayuu ka bixiyey si loo sii daayo uu xorriyaddiisa dib ugu helo, kadibna waxa uu soo aaday qaaradda Yurub. Waxa uu ku biiray safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda waxaa joogay wakhtigaasi Van Gaal oo si weyn ay isugu dhacsanaayeen maamulkii kooxda. Wakhtigaasi ka hor Van Gaal sidoo kale waxay isku dhaceen Victor Borba Rivaldo. Van Gaalna wuxuu ku fakarayay beddelkiisa. Waxaa la sheegaa wakhtigaasi Van Gaal inuu ku fakarayay keenista Kily Gonzalez oo ahaa laacib garaba, islamarkaana uu doonayay booska Victor Borba Rivaldo. Maruu ka hadlayay Riquelme iyo keenistiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu ka leeyahay: "Heshiiskan waxa uu ahaa mid siyaasadeed. Anigu ma doonin laacibkan, maamulka ayaa doonaya, waxayna ka fakarayeen doorashada. Gaspar ayaa sidaasi ku doonay, aniga laylama tashan, kumana lahayn feker." Laakiin taasi waxauu kaga jawaabay garoonka. Laacibkan wuxuu ka ciyaarsiiyey boosas uu marna ku soo baxaynin, sidii dhacday Philippe Coutinho oo ahaa laacib qaddexe, islamarkaana laga ciyaarsiiyey garabka bidix. Waxaana kaga horreeyey qisadaasi Roman Riquelme oo laga dhigay laacib garab bidixda, isagoo ahaa laacib caadiya. Maruu ka tegay Barcelona ayuu ka hadlayay isku dhaca Van Gaal iyo weliba Riquelme. Waxa uu ka leeyahay: "Van Gaal waxauu igu yidhi, marka aad kubadda haysatid waxaad tahay laacibka ugu fiican dunida, laakiin marka aad kubad la'aan tahay waxaad naga dhigaysaa naaqus. Sidaasi daraaddeed waxauu iga ciyaarsiiyey boosas aan marna ku soo baxaynin." Laacibka nasiib darro kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu ciyaaray intii u dhexaysay 2002 ilaa 2005, isagoo maaliyadda kooxda Blaugrana ku soo muuqday keliya 30 kulan. Wakhtigaasina wuxuu u dhaliyey 11 gool. Muddo yaru kooxda uu la joogay, amaha ayaa loogu daray Villarreal. Kadib markii amahadiisu uu dhammaystay 2007-na, waxa uu siiyey kooxdaasi heshiis rasmi ah, waana bandhigiisii ugu fiicnaa uu la sameeyey koox Yurub ah, kooxda Villarreal.
Kulanti wanaagsan. Waxaanu ka soo hadalnay qeyb markaa higse kasoo qeyb kale oo aad daawateen taxaneheni maalmahan ayana qeyb ka ahayd. Haddaba aad baad u mahadsantihiin. Markana falan qaymihii saxaafadda waddankaasi Spain, haddii ay noqon lahayn kuwa Madrid. Markaan ka hadalno naadiga kubadda cagta Real Madridna aadka u taageera, intooduba waxay ka hadlayaan hal arrin. Markaad fiirisid AS, waxay ka hadlaysaa Kylian Mbappe. Markaad fiirisid Defensa Central, isla Kylian bay ka hadlaysaa, ilaa iyo Marca oo kamid a kuwa ugu madaxa fiiqa marka laga hadlayo. Idan waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay bilowday si wadadii ay kusoo qaadan lahayd Kylian Mbappe. Dabcan saxaafaddu waxay isku raacday ama warbaahinto dhan waxay isku raaceen hal arrin oo ah in uu jiro xiriir iyo weliba tallaabo bilow u ah in la heshiiyo. Heshiiskaas uu yahay kadib markii ay isku dhaceen naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba Kylian Mbappe, taasoo isagu ka doortay naadiga PSG. Qisa aad ka dharagsantihin oo hadda inaan kusoo celin micno badan aynoo sameyneyn, laakiin markaad fiirisid laacibkan wuxuu doortay naadiga kubadda cagta PSG dhaqaalaheeda bedelkeeda Madrid, waana wixii ka caraysiiyey Florentino Perez uu isagu yidhi hadda wixii ka dambeeya.
Waxaan ka hadli doonaa xidigaha noo jooga. Page-ka Kylian waa uu soo xirmay. Waqti xaadirkan waxaa la tilmaamayaa in laacibka isagu u sheegay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiriyo sanadka 2024-ka, balse aysan ahayn waqti xaadirkan inuu doonayo isagu inuu aado. Midda koowaad in 24-ka macnaha waxay tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid kama bixi doono lacag markaasi waali ah oo lacabka ay ku qaadan doonto, marka laga tago 100 milyan lacag lamid ah oo isagu abaalmarin uu ku qaadan doono. 100 milyan Madrid xaggeeda waa lacag fudud Mbappe markaa kusoo qaadanaysa, sababtoo ah PSG hadda waa la xaajoonaya. Markaad tirahdid markay ugu yartahay 150 milyan baad geenaysaa, waa markay ugu yar tahay meed waxaan ka hadlaynaa, meesha ugu yar minimumkeeda baan ka hadlaynaa. Sidoo kale faa'iido bay u tahay. Khasaare kale baa jira oo nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku dhici karto, khasaarahaas oo ah haddii laacibkan heshiis mabda'i uu la gaaro oo afka ah, inuusan ahayn heshiiskaasi mid rasmi ah, waa verbal mabda'i. Mabda'igaas waxa uu isagu awoodaa inuu ka baxo. Yacni ani adiga isu nimid, waxaan ku heshiinay shaygan iyo shaygan in aad iga iibinaysid aniga. Qof kalea ku yimid anigoo kaa maqan, waad ka iibisay. Markaan ku yimidna waxaad igu tiri, "Adigu waan kula hadlay laakiin waan ku hilmaamay," ama waxaas baa dhacay, justification baad keensanaysaa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Real Madrid in laacibkan isagu u sheego 2024-ka inuu ku biiriya safkeedu, faa'iidana way tahay, bilaash bay ku qaadan karaysaa, khatarna way u tahay. Sidoo kale kooxdu doono buu isagu ka raaci karayaa haddii lacag fiican loo sheego, sidii dhacdayba PSG. Mar haddii qof ku khiyaanay mar labaad, maxaa diidaya inuu ku khiyaano marka? Laakiin warbaahinta waxay tilmaamaysaa hadda waddada cagta inay saartay Kylian Mbappe inay keenaan garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Marka adigu fekerkaaga, Madrid haddii uu ku biiray Kylian maxaa dhici karaya? Commentiga hoose. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la tilmaamaya Andre Onana iyagu inay u dagaalami doonaan. Warkeenii xalay toonana waanu ku baahinay dabcan markaan ka hadlaynay. Qaar ka mid ah asxaabteena oo commentiga uu ka dhibanaya baraheena ayaa iyaguna soo weydiiyey maxay tahay sababta baahida hadda u keenaysa Chelsea inay aado ama xitaa Manchester United. Waa sax, waa mahadsan tahay. Waxaan idhi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaad ogtihiin in iyagu ay rabaan goolhaye. Midda kood laga fiirinaya waxay tahay goolhayahaasi lugteenu ku ciyaari karo. Yacni ma aha midda Chelsea hadda priority-ga ay saareyso lugta ku ciyaaristiisu, sababtoo madarasad caana oo Ajax buu isagu ka yimid, waana macalinkii hore, macalinka ninkan ba Erik ten Hag baa isagu macalin u ahaa. Marka Man United iyo weliba Chelsea, inkastoo mushaharka iyo weliba waxay bixinaysa ku xirnaan doonto, laakiin caatifo ahaan iyo qalbi ahaan waa soo jiidan karaa ninka Erik ten Hag. Laakiin Chelsea ay hadda la tilmaamay inay ku horeyso heshiiska, Manchester Unitedna qeyb ay markaa ku tahay. Dabcan lugta uu ku ciyaaraya waxaan ula jeeday dadka su-aalahaas isoo weydiiyey, laacibkan build upka, dhisida kubadda gadaal, aad buu ugu wanaagsan yahay, sababtoo madarasadaas buu isagu ka yimid. Cagsiga kooxda kubadda cagta Chelsea in badan ma danayso markaasi, weligeedba markaas iyadu wuxuu ku ciyaari jirtay counter attack ama xitaa kubadaha tooska marka mubaashirka loo yaqaano ee golhayaha isagoo kubadda soo tuuro ee nineka ama markaas weeryaanka ninka ciyaaraya kubadda madaxa uu ku dejiyo, xidig u dhow isagu dhiibayo ama marka xidigaha lamidka. Sidaas daraaddeed waa sababtaan u eri laacibkan markaas United ayaa markaas uga baahi badan marka la eego falsafada Erik ten Hag. Sidoo kale Chelsea waxay u baahan tahay golhayo caalami ah sida Oblak oo kale iyo weliba nin badbaadintiisu cajiib ay tahay, waqtiyada kooxda ay u baahan tahayna lugaheeda ku qaadi kara. Weligeedba xidiga sidaasba iyagu marka haysan jiray, Petr Cech markaad fiirisid iyo weliba taariikhiyan goolhayaashii ka dambeeyey. Marka aniga waxaan u arkaa Chelsea ninka munaasib ku ah Jan Oblak in iyagu ay u tagaan, qiimihii doonayaan isagu ay kasoo siiyaan. Nadiga kubadda cagta ee marka Bavaria markaan ka hadlayno, waxaad maqlaysaa ninkii ka tegay Nagelsmann marka lala xiriirinayo marka kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxdan cusub ee aad taqaanaan isla markaana cajiibka ee aan sahlanayn, waa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Dabcan Julian Nagelsmann waxaa leeyahay PSG buu isagu qaban doonaa ama xitaa uu ka mid noqonaya candidatekiisa musharaxa xilciyaareedka. Ninka marka Galtier marka kooxda baneeyo uu ka tago markaasi macsalaamiyana, waxay keeni doontaa in tallaab isagu qaado guriga Parc des Princes isagu inuu qabto. Marka halkaasina wuxuu isagu ka sameeyo waan arki doonaa. Chance bay u noqonaysaa, wax badan buu sameyn karayaa, laakiin ma fududaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Marka adigu maxay kula tahay? Warka ugu weyn ee guriga Catalaanka baryahan wax kale maaha, waa soo noqoshada xidiga Leo Messi. Messi nadiga kubadda cagta marka PSG buu la joogaa ilaa hadda heshiiskiisu ma cadda, waddo ma qabsan PSG. Galtier baa su-aal laga weydiiyey, wuxuuna sheegay in ninkan su-aal ay markaa hordhigeen dalabka, isagu go-aan uu ka gaarayo.
Ogolaanshahan isaga u taalo, kadibna nadiga kubadda cagta PSG go-aankiisa si cad isagu siiyo haddii uu sii joogayo iyo haddii uu baxayo. Dabcan dad fara badan baa saadaaliyay inuu isagu sii joogi karayo, sababtoo ah imkaaniyaadka iyo awoodda dhaqaale ee kooxda PSG waanu garanaynaa. Laakiin Messi mushkiladda haysta waxay tahay farxad la-aan iyo inuusan ku qanacsanin, inuusan dareemeynin ahmiyad weyn inuu leeyahay. Hadda waxaa leeyahay wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaan uu qiimeynayaa dalabaadka ay u keenaa markaasi. Laakiin aniga markaan ka hadlayo nadiga kubadda cagta marka Barcelona, waxaad ogtihiin in uu ka hadlay Rafa Yuste, madaxweyne ku-xigeenka kooxda, oo uu ka hadlay Joan Laporta, oo uu ka hadlay Xavi Hernandez. Macnaha warkan waa rasmi in nadiga kubadda cagta Barcelona ay bilowday ololihii wiilka ay dib ugu soo saxiixan lahayd. Midda koowaad waa inay markaa financial fair play ka shaqeysaa, waa in dhaqaale ahaan ay soo wanaagsanaataa. Arrinta ugu muhiimsan, Fernando Polo iyo weliba markaasi Javi Miguel intuba ay ka hadleen, wariyaasha reer Catalana midnaba Mundo Deportivo ka howlgala, intuba waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona in ay ogaatay ama ay la hadashay qaar kamid a xidigihii kasoo horjeeda Messi ama ku kacsana, Marc-Andre Stegen iyo xidigaha kale lamidka, waxaana loo sheegay in mushkiladoodu ay dhameeyaan. Dabcan isaga lafsadiisu waxa waa leeyahay bal hala dejiyo sheekada, laakiin Barcelona waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay abuurtaa bey'ad ninka isagu soo xaadiri karo, kabtankiisii inaad iska diyaarisaan, nambarkiisii 10aad iska diyaarisaan, imtiyaazaadkii waxyaabihii uu ku socnaa iska diyaarisaan. Mushaarka waaliga ee hore u qaadanaya ma jiri doono, laakiin mid kaleo isaguna markaasi Messi laga doonayo inuu usoo dego oo halkii uu saarnaa isagoo meel ka hooseysa isagu u yimaado. Laakiin nolol ahaan, farxad ahaan iyo weliba markaa joogitaan ahaanba, Barcelona wuxuu ku haystay farxad ay adag tahay cid kale inay ku hesho markaa, iyo weliba markaasi awood ay adag tahay cid kale inay hesho. Sidaas daraaddeed xidiguhu hadda waxay dareemayaan in iyagu markaa isku filnaansho ay gaarayaan, ay sii dagaalami karaan. Laakiin cid kastoo Barcelona ka tirsan waxay ku leedahay Messi waa laacibka ugu fiican, inuu soo noqdana oo wax ugu weyna rajeynayno, saas bay ku leeyihin. Laakiin waa waxa rasmi ah ayay markaa Barcelona bilowday sidii laacibka ay ugu soo qaadan lahayd. Goormaa lasoo qaadan doonaa? Heshiis goormuu dhici doonaa? Waxyaabahaas oo dhan ba waa waxyaaba technical ah, shaqo u baahan, laakiin aan ogaan doono markaas haddii ay awoodo. Ninkii ahaa Tebas baa ku dhegan, Tebas inay iska furfuraan waa imtixaan adag, ma aha wax fudud oo hal iyo laba lagu dhamayn karo, laakiin juhdi bay bixinaysaa. Juhdigeeda halka uu ku dhamaado ayaan ogaan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii aanu aadno sheekada ku saabsan Mason Greenwood, Greenwood waxaa la tilmaamayaa maamul kooxda kubadda cagta Manchester United inuu wacday, la hadlay, hor fariistay, uu ku yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan ciyaaro, inaan badbaadiyo mawhibadeyda, in aan wixii dhacay caanahii daatay dabadood aan qabto, wixii dhacayna laga bogsoodo." Maamulku waxay u sheegeen markaas isagu inuu cajiib yahay, ay qadarinayaan o ay dareemayaan sida u doonaya inuu ciyaaro, waxaasoo dhan ba ahmiyadiisa u tahay. Laakiin waxay tiri waxaa daruuri ah, annagu baaris baan bilownay, baarista aan bilownay waa inay noo dhammaataa, sida markaa lagu daabacay Daily Mail, Mirror iyo weliba kuwa kaleba. Waxaa loo sheegay ninkan xilaareedka go-aan laga gaarayo, macnaha in la dhahayo gurigaaga iska aad walaalow, lacagtaan qaado, waa ku heshiinin, waa lagu kala tegaya heshiiskaaga. Sidoo kale in la yidhaahdo imow, waxa waaye wixii tagay waa tageen, hadda la bilow. Markaas labaduba waa laba option oo miiska saaran oo miduuna ay qaadan doonto Manchester United. Adiga kee isleeda way qaadan doontaa? Hal daqiiqa waxaan kusoo koobi doonaa su-aalihii nala soo weydiiyey, saddex ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa markaas ama saddexda qof ee ugu horeysa. Arka Mudug qofay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay: "Waad mahadsan tahay si aad nagu soo gudbisay sboortiga, kolkaa ka wad, guul iyo horumar baan kuu rajeynaya Ustaad Qays." Aad mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya salaanta qalbigaaga ka timidna, aad bay ugu weyn tahay, aad baad u mahadsan tahay adiga asxaabta kaleba. Magacaygu waa Giire, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, Dion haddii uu baxo, Gundogan ma buuxin karaa booskiisa? Messi ma ku fiicnaan lahaa xilligan in uu joogo xidigo da'yara ah, mise dhib buu keeni karaa kooxdu? Waa mahadsan tahay Dion. Nadiga kubadda cagta ee City marka uu ciyaarayo Gundogan waxa ugu fiican yahay markuu ciyaarayo laacib qad dhexe oo weerar ah, ee ma aha laacib kubad jooji ah. Barcelona hadday u wadato laacibka qadka dhexe ee weerarka inuu xoojiyo, markaasi awood dheeraad uu siiyo, waa anfacaya. Laakiin hadday ka dhigayso laacib Busquets booskiisa ama burburiye ah, aad buu ugu liitaa booskaas. Qoro hadda meel ku qor, haddii Gundogan uu ku biiro Barcelona ee laga ciyaarsiiyo laacibka burburiyaha ama destroyerka ama irtikaaska loo yaqaano, kubadda joojiya, Way dhibaatoon doontaa, miss pass badan, meelaha halisa, waayo City marka uu ka maqnaa Rodri ee booskaas De Bruyne isagu la ciyaaro, City way jabi jirtay. Marka qaladaadka ugu badan baana ka dhici jira, laakiin weerarka markuu ciyaarayo Rodrina joogo ama uu haysto dabool xidig ka dambeeya oo badbaadinaya, kooxdu waa anfacaya. Messi, Barcelona waxay raadinayso mashruuc ma raadinayso Messi, 10 sano ma raadinayso. Barcelona dhaqaale bay raadinaysaa. Messi sababta loo soo celinaya Barcelona iyadaa u baahan waqti xaadirkan, kamana hadlayo garoon gudihiisa ee waxay uga baahan tahay dhaqaale ahaan. Naadigu waxay rabtaa dakhli inay hesho, in xaaladda wanaagsan ay gasho. Xaaladda halis bay ku jirtaa. Sababahaas ayaa ugu muhiimsan oo ay naadigu u dooneysaa markaasi. Marka waa ka magacaygu waa Khadar, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan ku weydiinayaa Florentino Perez muxuu RB iyo LB muxuu usoo iibin waayey 4 sano ugu dambeysay suuqa maadin? Waa mahadsan tahay Khadar saaxiib, Khadar Cali, Nairobi jooga. Nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid, waxaad ogeedeen tan iyo bixitaankii Ramos iyo weliba markaasi Varane, naadigu way ogeed waxa uu soo wado La Liga iyo weliba markaasi halisaha Barcelona ay ku socoto. Sidaas daraaddeed ma doonaya khatarada inay galaan. Xitaa ogsoono marka ay xidig weyn keysanayaan, Tchouameni marka la keenayay maxaa ka horreeyey? Waxaad ogeedeen in la iibiyey Casemiro. Xataa Casemiro iibintiisu 60-ka milyan, Tchouameni qiimaha lagu helo waad ogaan karaysaa. Xidig marka la keenayay markasta kooxdu safe side bay ka istaagaysay. Sidaas daraaddeed ujeedada Real Madrid waxay ahayd in aysan ku dhicin mashaakilada iyo weliba dabinada uu la damacsan yahay Javier Tebas. Sidaas daraaddeed way u baahan tahay nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid xilciyaareedkan waa muhiim. Ashraf Xakiimi iyo markaasi rag kale iyo dambeed bidix iyo midig waa inay kooxda heshaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sii share garee, saxaabadiina la wadaaga. Su-aalo kale iyo maalin kale iyo mawduucyo kale, falanqeymo iyo weliba xubno xiisa badan. Salaam.